Magaalada Nairobi waxaa ku sugan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa oo kulamo xog wareysi ah la leh jaaliyadda halkaa ku sugan. Ugu horreyn waxaa halkaa laga jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Waxay soo dhaweynayaan saantan jeclahay oo aan jeclaan lahay inaan codkooda maqla iyagoo DDS leh. Hal mar aynu wada dhahno: DDS ha noolaato, DDS.
Wafdigan oo ka kooban xubno wasiiro ah ayaa hadallo ka jeediyey madasha kulanka.
Waxaa idiin baahan dalkiinnii. Waxaan doonaynaa inaad maalgashi ka samaysaan, maadaama hadda xaaladdu inoo saamaxayso in shaqooyin badan aad ka qabataan.
Deegaankeeni inuu noqday deegaan siyaasiyan xasilan, ururadii ama dadkii Soomaaliya isleynayeen ay heshiiyeen, nabad ku wada joogaan.
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin waa dad walaala ah, waa dad isu baahan, waa dad aan kala tegi karin, waa dad dhaqaal ahaan isku xidhan. Only ma aha kuwa degan deegaanka Soomaalida, laakiin kuwa kale ee ku heedaamay geeska Afrika degan ee Soomaalida inay noqdaan dad dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan isku xidhan.
Dagaalka socda iyo xaaladda taagan waa taa sidaa Soomaalida ha u fahamto, ama waa layna qabsan ama waynu la lahaan wax. Taa taladeeda annaga dowlad ahaan iyo qorshaheeda waa noo diyaar.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka qaybgalaya ayaa iyana ka hadlay goobta.
Nabad baa dhacday, calankii la bedelay ayaa astaantii Soomaali oo dhan lagu soo celiyey.
Xafladda ayaa lagu soo bandhigay gabayo iyo geeraaro.
Soomaali Galbeed ammaantoodu gaabis macale, Soomaali Galbeed ammaantoodu gaabis macale. Ummadda isku timidna Rabbiyow salaama yeel, saliga Nebi Muxamed iyo faataxada u macla.
Magaalada Nairobi waxaa ku sugan jaaliyad ballaaran oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida.